Kulankani waa saaka mid ka furmay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana dhex marayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isla xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, oo weeliyaan xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa ahaa mid lagaga tashanayay xilliga kama dambaysta ee uu qarsoomayo shirkii golaha dhexe ee xisbi xaakimka Kulmiye. Wakhti kooban oo uu soconayay kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Maanta waxaan halkan idinku yeedhnay inaynu wargelinno ama aan ka gudbinno wargelin muhiima oo ah in shirweynihii xisbiga ee Kulmiye, xisbi xaakimka, la qaban doono. Faahfaahinta iyo waqtiga la qabanayna guddoomiyaha oo xaq u leh sida dastuurka uu dhigayo, xeerka xisbiga uu dhigayo, halkan idinka sheegi doono.
Intaasi kadib waxaa mikrofoon kala wareegay oo isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu horeyn jawaab u diray madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo qodobada ka soo baxay shirkii hiigsiga Soomaaliya ku soo daray Somaliland.
Dhammaanteen ama dadka intiisa badan waxaa maqlayseen maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shirkiisii federaalka markii uu xidhaayey iyo markuu furayay baa yidhi kelmadiisii markaynu soo qaadanno, Somaliland mabdiyan way ku jirtaa federaalka, shirkan federaalka, ee waxaanu isla eegaynaa uun farsamadii ay ku iman lahayd. Weeraha waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay ninkiina Cabdillahi Xasan la odhan jiray ayaa beri nin ka yaabay, dabeetana wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani karaa anoo gol iyo cayn jooga, ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarin, godka alla godka lagu cadaabiyo muxuu u been sheegay. Xasan maanta taas hortuu taagay. Waxaanu aragnaa weergafa gardarro ah oo aan meesha qaban. Xasan iyo kayrkii waxaan u sheegaynaa Somaliland qarnimadeeda Ilaahay mooye aadmi uga magan ma aha.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay isfarasaarkii koobnaa ee ka dhacay xarunta aqalka golaha wakiilada iyo sidoo kale wareejinta haamaha shidaalka ee muddooyinka ugu dambeeyey muranka xooggani ka taagan yahay.
Dhammaan qoorweynta iyo haldoorkii Waddani waxay si caadi ah ama bayaan, yani si qayaxan bay u taageereen oo ugu taageereen oo ugu bogaadiyeen guddoomiyaha gacanka hadalkiisa. Taasi waxaanu aragnaa inay tahay khalad dhinac sharci iyo dhinac milge iyo dhinac mas-uuliyadba. Waxaanu leenahay oo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aanu leenahay, hadaanu Kulmiye iyo xukuumaddiisa nahay, waxaanu nahay dal dimuqraadi oo tala wadaaga. Inta ay xukuumadda gacanteeda ku jirta arrintu way u tala badsanaysaa ninkii tala haya ama koox ama xisbi ama aqoon-yahan madax dhaqameed. Waxa wanaagsan inuu talo nasteexa soo mariyo xukuumadda ugu geeyo. Dad iswaaye ma nihin, dad ismaqli waaye ma nihin, laakiin waxaanu caddaynaynaa sawaxanka iminka baxaya ee haamaha laga samaynayo ee mucaaridku horboodiyo, gaar ahaan xisbiga Waddani, waa golafta siyaasadeed.
Gunaanadkii waxa uu hadalkiisa Muuse Biixi Cabdi goobtaasi kaga dhawaaqay xilliga kama dambaysta ee xisbiga Kulmiye hoggaankiisa iyo sidoo kale goosdambeedka xisbigu ay iskula waafaqeen in la qabto shirkii golaha dhexe.
Hoggaankiisa, mustambeedkiisa, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, xubnihiisa, taageerayaashiisu, iyaga oo culayska ummaddu ay ka sugayso iyo xilka ay saartay xeerinaya, waxay fikir iyo fulinba isugu geeyeen inay bixiyaan jawaab shaafi ah xilka ummaddu ay saartay ka sugayso. Uu aakhirka ku noqdo marjiciisa, annagoo la tashanay madaxweynaha, dhammaantayana arrintaa dhan walba ka qalindalaalaynay, ka axadnay, waxaanu isku raacnay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabto 10-ka bisha Noofembar 2015-ka oo Salaase ah. Sidaa darteed dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa laga codsanayaa inay u soo diyaargaroobaan fikriyan, ay soo diyaariyaan
Dhawaaqan ka soo yidhay gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan xilliga kama dambaysta ee loo qorsheeyey inuu qarsoomo shirkii golaha dhexe ee xisbi xaakimka Kulmiye ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay soo shaacbaxayeen khilaaf huursan oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka taagan, kaasi oo loo kala tartami doono hogaaminta xisbigaasi iyo sidoo kale musharaxnimada madaxweyne iyo tan madaxweyne ku-xigeen ee isla xisbiga Kulmiye gudihiisa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.